Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hamjambo, ma fiicantihiin? Aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan idinkugu imaado oon idinkala qayb galo xafladdan aan kusoo dhaweynayno Ramadaanka Kariimka, bisha Ramadaan ee iminka na soo food saartay. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan u tahniyadeeyo culimaa diinkeenna Sheekh Maxamed Umal, Sheekh Maxamed Saalixi iyo Sheekh Maxamed iyo Sheekh Shibli. Weliba aan aada iyo aada ugu tahniyadeeyo qaybta ay kaga jiraan hoggaanka diinta Islaamka, wacyigelinta iyo qabashada dadka muslimka xagga aqoontooda iyo diintooda marka la yidhahdo. Aad baan ugu tahniyadeynayaa. Waxaa kaleeto oon doonaya inaan u tahniyadeeyo qabanqabayaasha maanta isu kaya keenay, ururka dhalinyarada ee Peace and Awareness Group iyo Ixsaan. Iyaguna waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Waxaa kaleeto idinkugu tahniyadeynayaa dadka dhalinyarada aan halkan ku arkay faraha badane kasoo qayb gashay, inaad wakti u heshaan inaad aqoontiina iyo garashadiina diintiina iyo asluubta diintiina aad u timaadaan, inkastoo laga yaabo waxyaalo kaloo fara badan waajibaadkooda. Taasna waxaa ka mid oon anigu soo qaadan lahaa xagga dhalinyarada markaan soo qaato, anigu markaan dhalinyarka ahaa, carada faraha badan iyo dagaalka faraha badan. Waxaan xusuusnahay markaan dhulka Ingiriiska ka degay anigoo 21 jira, markaa anigoo kasoo degaya gaadiidka undergroundka London, ayaa nin caddaana intuu oo sirqaansan ayagoo dhowra intay garab istaageen bay igu yidhaahdeen, "You bloody nigger," marka addoon yahow xun. Marka anigu hadda nin dhalinyaroo fudud baan ahay, waan carooday, feed baan ku dhufta ninkii. Dagaal baa markaa halkaa ka bilaabay. Marka waxaan mithaal usoo qaadanayaa ninka sirqaansanaaya ee caynayay ayaa dhibka qaba, anigu ma qabo. Laakiin marka aad u jawaabto si cara ahaan ama se cay ahaan aad u jawaabto, waxaad u jawaabaysaa mushkilo nin kaleeto uu sito. Haddaad ka aamusto iminka, si kastoo la ii caayo amase wax la igu sheego, maba dhici kartaba inaan ka jawaabo, sababtoo ah waxaan ogahay ninka caytamaya iyo ninka caraysan caradiisa iyo cayta inaanay ahayn anigu, inaanay ahayn, waa wax asaga ku jira. Marka adigu aad markaa la dagaalantood aada la carooto, ayaad cudurkiisa qaadaysaa. Qashinkii asaga uu siday ayuu kugu shubaya, uu kugu mantaqaya, marka urkiisi baad qaadaysaa. Dad badan baa ku degdegataa, dhalinyaraduna way ku degdegaan dagaalka, iska ilaaliya taas. Tan labaad oo had iyo jeer anigu la iisoo qaadoon jeclahay inaan halkan kusoo qaado waxaa weeyaan, had iyo jeer dhalinyarada xaafaddu waxay aada iga soo dacwoodaan mushkilada biliiska. Biliisku niman xun baa ku jira oo qaraabta oo dadka dhiba oo laaluush qaada, laakiinse inta badan waxay ka soo dacwoodaan nimankaasi marka laaluushka ay bixiyaan. Marka anigu waxaan isleeyahay dhib kasta oo si kastood u dulqaadan karto, laaluush ha bixinin. Laaluush bixintu waa dembi la mida laaluush qaadashada. Laakiinse haddaad ku adkaysato, tidhaahdo, "War meeshaad doonto igee, police stationka igee, anigu laakiinse wax ma bixinayo," waad guulaysanaysaa. Laakiin inta badan mar haddii lagaa guulaysto oo laaluush bixiso, ninkaana ma dacweyn kartid, magaciisana ma garanaysid, xoog aad ku dacwaysana male. Inta badanna markaa dhalinyaradu anigu markay text message amase telefoon ay soo diraan, waxaan idhaahdaa waxaa fiican askariga ku dhibaya meesha uu joogo, halka uu taagan yahay, nambarkiisa haddaad heli karto iyo police stationka uu ka tirsan yahay inaan soo gudbino oo aan ka dacwoono. Had iyo jeerna waan ka dacwo naa, dagaal badanna waan ku qaadnay. Sidii horeeto xaafadda usoo bareeri jireen oo ay usoo geli jireen uma soo golaan, laakiin annagu haddii karti ahaan iyo xoog ahaan aan istaagno oon iska caabino, way joogsanayaan, waanan ka adkaanayna. Marka waxaan leeyahay diinta Islaamka haddaad aragto, laaluush qaadashadu waa dembi, laakiin laaluush bixintuna waa dembi. Laakiin dhalinyarada iyo dadka Soomaalidu waxay u eg tahay inay u sahlan tahay arrintaasi. Tan kaleeteen anigu kusoo dari lahaa waxa weeyaan nidaafadda. Diinteenna aad bay uga hadashaa xagga nidaafadda. Bisha barakaysan ee Ramadaan marka aad xoog saarto Oo shantaada waqti tukato, maalintii oo dhanna aada sooman tahay, waa laga fiican yahay inaad qashin dul jiiftaa. Xaafadeenna markaad maanta aragto, way jiraan mushkilo, way iska jirtaa. Nidaamkii dowladeed baa liita, dowladda hoose khaasatan xagga ururinta qashinka iyo nidaaminteedaba. Marka qashin badan baa meel kasta ka buuxa, laakiin annaguna shicib ahaan waajibaad baa na saaran. Waajibaadkaasi nadaafadda xaggeeda, gurigaaga hortiisa iyo agtiisa iyo ganacsigaaga hortiisa iyo agtiisa dowlad keliya uma daan karto. Adigoo mas-uuliyad baa kaa saaran qashinkaas inaad iska ilaaliso oo aad meel ku ururiso, meelna aad geyso. Xaggana anagu waan dadaalaynaa, dowladda hoosena culeys badan baan saaraynaa, laakiin aniguna waxaan jeclaan lahaa inaan waajibaad ahaan haddana aan xaggaasi aada ugu dadaalo. Waxaa jirta mushkilo kaleetoon jeclaan lahaa inaad aada culeys kale iska saartaan. Waxaa jirta bursaries aan bixino sanadkiiba laba jeer baan caawimaad siinaa dhalinyarada xagga waxbarashada dugsiyada sare iyo jaamicadaha iyo dugsiyada farsamada. Inta badan waxaan kusoo qornaa social media. Waxaad ka heli kartaa Facebooka, waxaad ka heli kartaa Twitterka, masaajidyada iyo meelaha inta badan dadku ay yimaadaanna waan ka sheegnaa. Marka waxaan jeclaan lahaa in aad ka faaid. Inta badan dhalinyarada Soomaalida, rag iyo dumarkaba, waxay yimaadaan wakti aada u dambeeya. Weliba dad jaamiciina ayaa bisha afraad amase bisha shanaad intay xafiiska yimaadaan yidhahda, "Bursary baan u baahannahay, kama bixi karno." Waktigaasoo kalena ma waxba kama qaban karno. Bisha koowaad iyo bisha labaad baan bixinaa. Tan labaadna waxay imanaysaa bisha lixaad iyo toddobaad ee soo socota. Marka taasi maskaxda ku haya haddaad doonaysa inaad kasoo qayb gashaan. Aad baan u jeclaan lahay dadka tabaalaysan ee aan waxban iska bixi karaynin inaan caawino, laakiin wakti bay leedahay. Waxaa kaleetoo jirta dad ku imanaya oo ku oranaya, "Annagu caawimaad bursary na sii." Taana waxaan ka hadlayaa xagga nepotismka, eexashada. Aad bay u sahlantahay dadku inay jecle eexashada iyo qaraabakiilka. Anigu xaggaasi kumaba fiicni baan u malayna. Waxaa arkaysaa ninku odhanaya, "Waan isla dhalanay, bursary isii." Waxaad odhanaysaa, "Waa tahay, soo buuxi waraaqihii. Xaafadda ma degan tahay? Ma ka codaysa?" "May, kama codayni, mana degan." "Kuma siin karno, kuma xaqlihid," baan odhanaya. Qofkaasi wuu caroonayaa, cuqdad buuna kuu qaadaya. Way ka baxsan tahay diinta Islaamka. Marka wuxuu ku odhanayaa, "Nimankaasi aan muslimka ahayn ee gaalada ah oo waad siisaaye, maxaad aniga ugu diidan tahay?" Kan gaalka ah ee aan u dhalan, aan islaamka ahayn, xaafadda wuu degan yahay, wuuna ka codeeyaa, xaq buuna ku leeyahay inkastuuna muslim ahayn. Maadaama anigu aan wakiil markaa ahay, ma kala eexan karo, waad ii wada simantihiin xagga. Diinta Islaamkana way waajibaysaa. Maadaama aan ahay madax lasoo doortay, uma kala eexan karo shicibka xaafadayda, qoys qola ha noqoto amase jinsiyad ha noqoto iyo diinba. Marka waxyaalahaas oo dhan waxaan jeclaan lahaa inaan idinku abuuro dhalinyaro ahaan dulqaadashada, kala dambaysta iyo isu imaashadaba inaan idinku gubaabiyo. Islaamnimaday ka mid tahay in la isjeclaado, in la kala dambeeyo hooyada, aabbaha, ninka duqa ah, mas-uuliyiinta. Marka ummadna waxay ku fiican tahay inay ishaysato oo ay ismaqasho. Bisha Ramadaan aad iyo aad ugu dadaala sidaan isugu soo dhowaan lahay, sidaan isu qabsan lahay, sidaan isu jeclaan lahay. Ugu dambaystina aan kusoo gabagabeeyo cafinta, in la iscafiyo. Anigu haddii aan dambi idinka galay, inaad cafisaan, qofka kaletee dambiga idinka galay inaad cafisaan. Waxaanan ka soo qaadanaya mithaal. Anigu qaraxa markuu igu dhacay, masaajid baan ka soo baxayn, Alhidaaya hortiisaan fadhinay, taagnayn. Dhaawac xun baa igu soo gaaray, sideed qofna way ku dhinteen halkaa. Anigu dee dadkii dadku ay ka dhinteen cafin waajibaad uma hayo, laakiin anigu xaggayga ninkii qarxiyey xanuunka badanna idaafiyey, imariyey, waan cafiyey Ilaahay hortii. Ilaahay baa Ilaahay uu hortaagan yahay oo aakhiray u taallaa, laakiin anigu xaggayga waan cafiyey. Marka ninka i qarxiyey ee burburkaasi igu sameeyey haddaan cafin karo, ninkii shalayta aad isku afdhaafteen suuqa So aada uma sahlan inaad cafiso. Marka aan iscafinno, aan wada shaqayno, si walaaltinimo iyo kalgacayl aan ku wada noolaano. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa bisha Ramadaan inay noqoto bish fiican oo dambigeenna Ilaahay uu noo wada dhaafo, waajibaadkeennana aan gudanno, Ilaahayna uunu gaadhsiiyo ilaa dhammaadkeeda, ilaa iyo iidda fiican, iidda wanaagsan.